Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Ninkan oo qisadani nala wadaagay ayaa waxa uu yidhi: haweeney baanu jacayl iyo farxad iyo moonsood aada u ballaadhan aan isku barannay. Haweeneydaasi waxay ii suuro gelisay inay abaal aada u weyn ay gasho, waddankaana iga soo qaatay, waxaanay keentay waddamada qurbaha. Qof dabeecad wanaagsan Ilaahay u dhaliyay bay ahayd, diinna leh, dhaqan wanaagsanna leh, anaa aada ugu kalsoonaa. Waxaanu jacaylkeedu i gaadhsiiyey heer aan iyada maahaana cid kale baan aamini waayo, xataa dadkii waalidiintii i dhalay aan ka tala baxo, go'aanada ay soo jeedisay iyo talooyinka ay soo jeediso aan si duuduuba aan u qaato. Qof anaa iskugu hadlayay bay ahayd naf ahaan. Markii wuxuu yidhi aan imin waddankii, waxay ugu bilowday guhaad iyo inay wejiga ii beddesho iyo dabeecad aada u xanuun badan oo aada u qallafsan inay la soo baxdo. Qofka noocaasana qof aad u hamoonayso ma aha. Muddo iminka sanad ku dhow aniga waxa madahoo dareenahoo ii qabanaya gabadhaas ma jira buuyi. Markaan wejigeeda arka ayaan didayaa oo aan baqanayaa. Waxaan isku dayay buu yidhi qaab kasta oo aan u xallin karo dhibteeda inaan isku dayo, hab kasto, waddo kastaan u marin karo inaan bal waxa ka siiya aan weydiiyo. Markaan ku idhaahdo maxaa qaldan, saynu wax u dhammaynaa, halkay wax ka sii yihiin, maxaa aniga iga qaldan, itoosi taladaada diyaar baan u ahe. Waxay odhanaysaa uma jeedo buuq iyo hadal badan, waxaan kugu idhaahda uun maqal, wixii kalena aniga hay weydiini. Afka ayaa juuqda gabay buu yidhi, gacanta iyo dhabanka ayaan isku hayaa, dhibaatadaas ay haysata, laakiin iminka lama nooli buu yidhi, oo labadii bilood ee ugu dambeeyey waanu kala maqannahay. Inaan xalkaygu aan u malaynayaa buu inaan iska furayo, inkasta oo aan furitaanka laftiisa ay carqalad igaga imanaysa buu ama dhibaata ay igaga imanayso. Aada u mahadsan yahay. Haddaynu jawaabta u nimaadno, carqaladaa furniinka kaga imanaysa iyo dhibaatadaa kaga imanaysa inoomu sheegin. Ma sharcigaa lagala noqonayaa? Ma sharcigii baan weli la siinin? Ma iyadiibaa wax kale dhibaato? Ma fahmin arrintaas dambe kumuu darin. Haddaba haddaynu taladiisa si kooban aynu ugu soo dhowaano, qofka waxaa jira waxaad awood u leedahay waxaad awood u lahayn. Qofku hadduu wixii isdiidsiinayo oo nacayb isgelinayo oo wadahadal aanu ogolayn oo xal aanu ogolayn oo aad leedahay anaaba kaa qaldana, waxaa ku qaldanahay ii sheeg, wax kastoo aad sheegto waan qaadanayaa, talo kasta aad ii soo jeediso waan qaadanayaa, wax kasta aad igu tiraahdo samee waan samaynayaa aad leedahay, oo xataa intaan aanay odhanayn dee dhinac looga rogtaa ma jirto. Haddaba bal waxaad isku daydaa xalku, dadku laba xalun baa jira: inuu qofku ehelkiisa iyo dadkiisa iyo qabatan u yeesho, inuu maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo diintiisu ay qabato. Labadaa xalun baa jira: qofku in la qaban karo iyo inuu isagu isqaban karo oo caqliga iyo diinta iyo dhaqanka wanaagsan iyo maskaxdiisa isticmaali karo. Haddii maskaxdeedii iyo caqligeedii markaa ay taladu ka baxday, bal ciddeeda iyo ehelkeeda iyo dadkeeda kula ciirso oo markaas talo u soo bandhigo. Iskuna day weli qofnimadaada adiga qudhaadu inaad tahay qof xayiya oo nool oo xulasho leh oo go'aano leh, oo qofka ibni aadanka ahi inuu si saa'ida isku liido oo u isbaabiyo maaha, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado. Qofku waxa uu leeyahay xuquuqo aan laga tallaabsan karin oo Ilaahay siiyey. Adduunkuna meeshaad joogto uun maaha, meel kasta Ilaahay waa waasiciyey. Xataa meeshaad waddankaad joogto haddaad ka tagto, meel kalaa laga yaabo kaaga khayr badan, kaaga nimco badan, lagaa jecel yahay, lagu soo dhaweynayo, sare lagu qaadaya inaad tagto. Qisada uu inala wadaagay ninkani waxaa ka muuqata haweenaydu inay tacadiyo fara badan samaynayso, inuu kibir badan ku jiro, inay tallaabooyin badan ay qaadayso, inkastoo iyada qudheedii aynaan waraysan. Oo aynu jeclaan lahayn iyaduna haddii labada qof markaad u cadaalad falaysa ama markaad xoogaa aad u noqon kartaa waa marka labada qofba aad waraysi ka qaato. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.